Kooxda fanaaniinta ah ee Xiddigaha Geeska oo tan iyo toddobaadkii horeba soo saarayay heese ay ku dhaliilayaan xukuumadda Madaxweyne Biixi kuna taageerayaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa habeenkii xalay waxay soo qaadeen hees ay ku ammaanayaan isbahaysiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Heestan ayaa odhanaysa: Kaah iyo Waddani kulligiin u kaca, bulshay halhayskii caqligii kobciyo, garaadkoo koraa kaalin horumariyo kun barwaaqo laho, kuwa tegay dayix iyo kuwa iskaashadee, talo kalinimada dalma kaafino, kalamaan isdhaaf waa lagu kufaa. Kulligiin bulshoy Somaliland kabo, kalkan doorashada kambiin midnimo Kaah iyo Waddani musharaxa kasbaday, u soo wada kaco Cirro saar kursiga. Fursad lagu kabtiyo jaanis lagu kobcaa cod ku keenaya, kaftan iyo ciyaar, Cirro saar kursiga ummad yahay. Heestan ayaa habeenkii xalay soo saareen kooxda Xiddigaha Geesku. Isbahaysiga Waddani iyo Kaah ayaa hadda wada safaro ay ku marayaan deegaanada Somaliland qaarkood, iyagoo raba inay si wacyigeliyaan taageerayaashooda si ay ugu diyaargaroobaan doorashooyinka isku sidkan ee xisbiyada iyo madaxtooyada oo qorshaysan inay dhacaan 13-ka bisha Noofembar. Magaalada Burco waxaa maanta lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana kumanaan shacaba oo reer Burco ay wafdiga musharaxan ku qaabileen soo dhoweyn. Musharax Ciro oo la hadlay shacabka ayaa yidhi: Somaliland waynu walaalaynaynaa, dadku nolol, caafimaad, waxbarasho iyo horumar bay u baahan yihiin. Intaasiba waxay ku xidhan tahay nabad. Shacbiga Somaliland ajandahiga koowaad waa inaanu midayno oo aanu walaalayno. Shacbi midaysan baa qaran difaaci karaa. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu dhisno ciidan qaran oo adag oo cadowgu ka baqo. Ciidankeena waynu dhisanaynaa, qarankeenna waynu adkaysanaynaa, difaaceennana waynu adkaysanaynaa. Waad ogtihiin weli ololihii doorashada muu bilaabmin, laakiin waxaanu idinku nimid inaanu idiin sheegno, inaannu idin wacyigelinno, laakiin sida noo muuqata waad naga horraysaan. Burco way naga horraysaa. Wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabmay waxay ka bilaabmeen Burco. Burco waxaa ka dhacay la dagaalankii Ingiriiska iyo xorriyadoonka, dib u xoreyntii Somaliland, ku dhawaaqistii Somaliland, maantana isbeddelkii Burco ayaa ku dhawaaqday. Waxaa sidaasi yidhi musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta la hadlay shacab tiro badan oo ku soo dhoweeyey magaalada Burco.